Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalintii labaad ee carwada sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabanayo isla caasimadda labaad ee magaalada Burco. Carwadan oo ah carwadii ugu weyneed oo markii ugu horreysa laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Haddeer waxaan ku sugannahay goobta ay carwada ka joogaan Safarsame Bas, oo ah shirkadda socdaalka basaska yaryar, isla markaana si weyn uga shaqaysa gobollada Togdheer, Saaxil iyo weliba Maroodi Jeex. Haddeer waxaa barbar ka taagan qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda oo aan waraysan doono. Kusoo dhawaad telefishinka Horn Cable, walaal, iyo adeegyada kusoo bandhigaysaan meeshani.
Walaal, mahadsantahay Xabiib. Shirkadda Safarsame Modern Bus and Transportation Cargo waxay ka qayb qaadanaysaa carwada Burco. Adeegyada aan ku soo bandhigi doono carwada waxaa ka mid ah inaanu bixin doono abaalmarin, abaalmarintaas oo ay ku mutaysan doonaan macaamiishu sida ay shirkadda u raacaan. Waxaanu kaloo ku soo bandhigi doonaa bakhtiyaa nasiib ay ku mutaysan doonaan hadiyado iyo tigidho bilaasha. Shirkadda guud ahaan waxay u kala guushaa gobollada galbeedka, waa Hargeysa, Burco, Hargeysa ilaa Wajaale.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo lagu qabtay sanadkan 2021-ka gobolka Togdheer. Anagoo ku hadlaya magaca iyo magaca shirkadda Safarsame, waxaanu ku soo bandhigaynaa, insha Allahu tacaala, macaamiisheeda sharafta leh. Waxaan ugu boorinaynaa inaanu adeegyo ku soo bandhignay oo ay ka mid yihiin sida bakhtiyaar nasiib ay ku dhex jiraan, sida electricity, tikidho bilaasha, qof iyo calafkii. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada shirkadda Safarsame Modern Bus. Adeegyadanu soo bandhigayna waxaa ka mid ah inaanu idiin furnay adeegii Wajaale, Gabiiley, muxuu haytoolay, adeegaas aanu idiin furnay. Waxaan kaloo idiin furnay application mobilekii, adoo gurigaaga jooga ayaa ay ku fududaanaysaa, insha Allahu, inaad ka goosato tigidhka.
Waxaanu halkan kusoo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay naga yeelo, abaalmarino kala duwan oo nooc walba yeelan doona oo aan ugu talagalnay macaamiishayada iyo inaanu kaga qayb qaadano carwada sagaalaad ee ganacsiga. Shirkaddu adeegyo badan oo ay qabato ayaanu halkan kusoo bandhigi doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda socdaalka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee Safarsame ayaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqda carwada bandhiga sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Hornsat and Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.